Markaaad aragto waxaad moodaysaa dhisme la mida dhismayaasha kale, balse waa hoteel qaali ah kaas oo gebigiisuba ka samaysan milix ama cusbo. Kuraasta, gidaarada, sariiraha iyo wax walba oo yaalla hoteelkani waxay ka samaysan yihiin milix. Haddaba su'aalaha maskaxdaada ku soo dhici kara ayaa waxaa ka mid ah: sidee milix ama cusbo looga dhisay hoteelkan? Imise ayaa habeenkii lagu seexdaa? Marka roobku soo da'ana miyuu milmaya? Kumanaan kun oo dalxiisayaal ah ayaa booqda hoteelkani, kuwaasi oo ka kala yimaada daclada adduunka. Wuxuu ku yaallaa waddanka Bolivia ee qaaradda Koonfurta Ameerika, goob la yidhaahdo Salar de Uyuni. Magaciisa ayaa la dhahaa Qasriga Milixda, taas oo afka Isbaanishka ku noqonaysa Palacio de Sal. Inkasta oo uu ka mid yahay hoteelada haysta shanta xiddigood, haddana runtii ma laha goob aad ku maydhato oo gaar ah, inkasta oo adeegyo kale lagu soo kordhiyey muddooyinkii dambe iyo qaybo kale oo cusub. Waa hoteelkii ugu horreeyey adduunka ee milix ama cusbo laga sameeyo, waana midka ugu weyn. Inan iyo aabbihii ayaa ahaa buddhigayaasha hoteelkan, kaas oo odayga qudhiisu xiise badan u qabay dhanka dalxiiska. Waxay diyaariyeen jaajuurra milix ah si ay ugu dhisaan dhismaha hoteelka. Muddo 4 sanno ah ayay ku qaadatay inay dhisaan hoteelka, inkasta oo markii dambe ay sii weyneeyeen, iyagoo ka soo raray goob saxare ah oo uu ku yaalay, sameeyeyna mid cusub oo casri ah. Dadka soo booqda ayaa leefa meelaha qaar si ay u hubiyaan in dhabtii milix ay tahay waxan iyo in kale. Marka ay noqoto dhanka qiimaha iyo adeegyada, hoteelkani waxa uu la mid yahay sida kuwa haysta shanta xiddigood ee caalamiga ah, iyadoo giddi lagu wareejiyey muraayado amaba dhalo ka difaaca biyaha roobka si aanay milixda u milmin. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.